Waa tahay, waxaa noo suurto gashay inaan khadka taleefonka kala xidhiidhno ee gobolka Sool, xarunta caasimadda Khaatumo ACC ee Laascaanood, mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Saakin, oo horena uu ahaa xubin baarlamaan federaalka Soomaaliya, baarlamaanka meelgaarhka ahaa, islamarkaana guddiga nidaaminta qaybta ugu weyn lahaa. Mudane, haddaad maqasho, bal xaaladda guud ee gobolka iyo guud ahaanba xiisadaha la sheegayo in ay ka soo cusboonaaday ee la leeyahay Muuse ciidamo soo dhoobay jiidda idiin dhexaysa idinka iyo SSC iyo Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasin, waa mahadsan tahay adeer. Marka koowaad, SSC Khaatumo waa lagu nabad qabaa, ilaahayna raxmaad iyo roob buu u shubay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryayaa in ay dowladnimadeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeenii inoo soo noqoto. Su-aashaadi weydiisay, deegaanka dagaalaha ka dhacay oo waa la ogaa, lamana nabdin oo weli lama heshiinin. Marka ayaamahan waxaanu maqlaynaa Hargeysa uun oo marka siyaasiyiinta iyo dadkooda mas-uuliyiinta ay hadlaan, in badan oo ka mid ah ay leedahay haddii aanu 18 May dhammaysanno dabaaldega, dagaal baanu ku qaadaynaa SSC Khaatumo iyo deegaanada markii hore laga saaray. Asansaan colaadeedna uu ka muuqdo inay dib isu abaabulayaan dad badan oo waxgaradahoo beesha reer Sheekh Isaaq ama Isaaq u dhalatayna ay ka digayaan oo leeyihiin dagaalkan la abaabulayo ha la joojiyo, kii horaa lagu khasaaray. Arrimahaas oo isbiirsaday iyo dee intelligenceka ama dadka sirdoonka ah ee dhulkaa noo jooga nooga soo warrama ayaa noo sheegaya in dagaal uu Muuse iyo kooxdiisu ay wadaan, in badan oo dadkaa deegaankuna ay kasoo horjeedaan, laakiin awooddii siyaasadeed iyo dee maamulka iyagaa haysta, Muuse iyo inta la gruubka ah. Taasaa marka dadka Soomaaliyeed ay ka qaylinayaan oo leeyihiin dagaalka ayaan dib loo maaragtay loo maamulin, ayaan dib loogu duulin.
Mudane Mudane, waxaa la leeyahay xalay iyo habeen hore iyo maalmahan aynu hadda iminka ku jirnay iyo kuwiina soo dhaafayba xoogaha xiisad colaadeed iyo abaabulo badan ba oo ciidamada Muuse Biixi ka mid ah oo Somaliland ayaa lasoo dhoobayaa xadka idiin dhexeeya ee Oog iyo Salinta. Ciidamadii SSC na diyaar garow buuxay ku jiraan. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Annagu diyaar waa iska nahay. Ciidamada SSC Khaatumo mar walba waa diyaar, iyagoo sidii hore kana xoog badan, kana niyad wacan, kana hub badan, kana tababar iyo khibrad badan, oo dee 9kii bilood ee Laascaanood lagu dagaalamayeyna ku jiray dhufayska iyo dagaalka, kuna guulaystay. Hubkay haysteen iyo miday furteen iyo miday soo iibsadeen oo dambe intabana haysta, oo maalin kasta la soo kordhinayo sida miidiyaha aad ka aragtaan, ayay heegan buuxa ku jiraan oo diyaar yihiin. Meeshii lagu joojiyo oo isimada iyo maamulku ay ku joojiyeenna may dhaafin. Haddii lagu soo doontana waxay diyaar u yihiin inay tallaabo tii hore ka adag ka qaadaan ciddii soo daandaansata. Amaa dhinaca ciidamada lasoo sheegayo, dee in iyaga laga waraysto uunbay ku habboon tahay.
Waxaa la sheegay, mudane, qodobo social media lagu soo shaaciyey baa jiro oo la sheegay, la yidhi Nuux Taani baa sheegay in duleedka Caynaba iyo Salinta intaa idiin dhexaysa dadka reer miyiga laga raro iyo tuulooyinka, si haddii macnaha halkaa laysku helo ayna dhibaato uga soo gaarin. Qodobo noocaasa social mediaha lagu soo shaaciyey. Arrintaa maxaa ka leedihiin marka haddaad tihiin Khaatumo SSC?
Adeer, wallaahi waan arkay qoraallada. Run iyo been waxay yihiinna ma sheegi karo, oo inaan dee been sheego ma rabo, laakiin arrinta xaqiiqdii waxa weeye in la guuray waa xaqiiq, oo dadku ay Caynaba iyo Oog iyo meelahaas oo dhan iska daa reer miyiga iyo xataa magaalooyinkaa laga guuraa oo dadku ay ka guuraan. Marka geedigaasu dee waxa uun iyagu ay og yihiin ayuu daaran yahay, laakiin annagu ma garanayo, ma garan karo warqaddu inay run tahay inay been tahay, ma sheegi karo, laakiin geedigu waa jira.
Waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii ama odayaashii ay dhaafaan ciidamada xoogaga SSC deegaanka Salinta, xadka dadka SSC, reer SSC Khaatumo. Maxaa hadda ku talin lahayd haddii mar kale weerar laydinku soo qaado?
Waa su-aal fiican adeer, waa ku mahadsan tahay. Annagaa joojinay ciidamada, waa run. Dadkii celinayay baan ka mid ahaa ee dhingada u qaatay ilaa halkaa ha dhaafina. Wixii aanu diidanayna wuxuu ahaa.
Annaga maatadayadii baa la laayey oo waayeelkii baa la laayey oo cusbitaaladii guryihii baa nalaga dumiyey, iskuulladii. Marka waxaanu diidanayn intii in leegin lagu sameeyo dad Soomaaliyeed oo carruur iyo dumar iyo waayeel iyo hanti intaa la burburiyo. Haddaanu subaxii sii dayn lahayn dadkii cadhaysnaana, khasaare badan oo runtii aan la mahadin baa ka dhici lahaa. Laakiin maanta haddii dib naloogu soo noqdo, in badanna waa ka dignay, dib haddii naloogu soo noqdo dee maba celin karayno dhallinyarada, annagaan ba celin karaynba, naga yeeli maayaan inaanu celinno. Marka waxaa laga yaabaa in cawaaqib xumo fara badan oo markii hore aanu xakamaynay aanu xakamayn kari weyn.
Waa gartay mudane. Marka ma waxaad leedahay haddii ay hadda ciidamada Muuse Biixi iyo dadka uu soo maleeshiyaadka uu kusoo daldalayo deegaanka Oog la joojin waayo, waxaa suurtagala taasaa hadalkaa ku dhacaya mise wax ka duwan baa jira?
Wallaahi daadeer, waad garan kartaa nin qofku deegaankiisii lagu soo doontay hadduu awood u helo ama jaanis u helo, dee wax badan buu maxaan ku dhahdaa uu samayn karayaayo aan la mahadinaynin. Wax badan oo markii hore aanu celin karaynina ma celin karayno. Marka hadday suurtowdo in ay ka suurto gasho inay dadkaas isxakameeyaan oo khaasatan reerkan Habar Jeclo layahay deriska aanu nahay iyo Habar Yoonis Bari, hadday ka suurtagal tahay inay duulaankaa iska celiyaan oo Muuse yidhaahdaan dan nooma hayside adeerow naga jooji waxanaad waddo, ayagay u roon tahay. Annagu dhiig muslina ma rabno, cidaanu ku duulana ma rabno, magaalaanu duminana ma rabno. Laakiin haddii nalagu kalifo oo dadkaas nala deyn waayo, way imaanaysaa in magaalooyin dumaan, in maanta dhimato, in hantiya burburto, in wax badan oo markii hore aanu islahayn ka daaya aanu ka faraha ka laabanno oo ciidanka ku sii dayno, waa dhacaysa.
Waa gartay. Ma kala hadasheen cidna se ma idinku timid dadka deegaanka ee beelweynta idinku dhegan ee Habar Jecle iyo Habaris carabka aad ku dhufatay? Waxaad kala hadasheen ma jirtaa dhaqankooda? Cid aad la hadasheen ama cid aad idinla soo xidhiidha idinka?
Ilaa 25-kii Ogos waxay ku baaqayeen, ama SSC baan ujeedaa, waxay ku baaqayeen in ay doonayaan halkooda inay ku ekaadaan, deegaankoodana aysan dhaafin, iyaguna ay degaankooda iimaansadaan iyo intii Ilaahay ku abuuray oo hadda ay maxaan ku dhaha joogaan ay iimaansadaan ayay ku baaqayeen. Wax nabaddaasi rasmi uga soo jawaabana ma aanaan arag. Hadal isku dhex qasan oo isku dhex karisa oo nabad iyo colaad wuxuu yahay aan la garanayn ayaa had iyo jeer isimadooda iyo waxgaradkooda marka dad yar laga reebo ay ku hadlaan. Marka dee wax jawaab rasmi ah oo kaafi ah oo dadkan degaankani nabaddii ay ku baaqeen, reer SSC aan dhaho, nabaddii ay ku baaqeen wax jawaab munaasiba ka bixiya weli maanaan arag. In badan baa lala hadlay oo miidiyaha lagala hadlay, daday dee gaar u xidhiidhaana waa jiraan, dadku waa qaraabo iyo saaxiib iyo waa jiraan, dad lala xidhiidhay waa jiraan. Dadyowgaa lala hadlay qof qof dhifahoo dee nabaddu danqayso ama dhibaatadu danqayso waa jiraan, ama culimo ha noqdaan ama codkar iyo madax dhaqameed ha noqdaan. Laakiin si guud bulshada Isaaq ciday u tahayba lagama hayo cod rasmiya oo inay nabad doonayaana lagama hayo. Kii nabad ka hadlaana dabadu wuxuu kaga lifaaqayaa colaad iyo hadal xun iyo xagtin kaga lifaaqaya. Marka ilaa hadda cid nabadaa nala qaadatay ma aanu arag.
Tiro ka dhowr jeer baad ka digtay, weliba siiba adigu aad miidiyaha ka hadashay oo aad tidhaahdeen ha noo soo dhaafinina deegaankiina. Haddiiba ay dhacdo in dagaal la soo qaado, maxaad is leedahay baa dhici doona?
Ilaahay waxaan ka baryayaa hadday dagaal nagu soo qaadaan siday u jabeen si ka xun inay u jabaan, diyaarna waanu u nahay. Wax noo soo kordhay mooyaane waxna nagama dhicin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala laxaadkayagii aanu ku jebinnay oo afar jibaaran ama shan jibaaran buu na siiyey. Hadday dagaal dambe isku dayaan, waxaan isleeyahay wax taariikhda Soomaaliya iyo Afrika toonna aan ka dhicin ayaa dhici doona, lamana mahadin doono. In fara badan baana laysku qoomamayn doonaa, maxaa ii geeyey la odhan doonaa, ilaa yaa sarteedii nagaga celiya. In fara badan waa lagu maarko ama kelmadda Soomaalida adeegsatee la yidhaahdo yaclahayda, yacni intaan waxaasi dhicin Ilaahu yaa Abshir Bacadle muxuu yidhi, allow yaa inoo diga markaan duqa ku yaacaynay, allow yaa inoo diga intaan Xamar dugaafoobin, inta aan wax dhicin allow yaa inoo diga. In fara badan laysku qoomamayn doono ayaan qiyaasayaa haddii ay mar dambe soo duulaan.
Waxaad ahayd siyaasi hore oo runtii xildhibaan ka soo noqday dowladdii federaalka ku meel gaarka ahayd ee dalka soo martay, weliba xubnihii sarsare ayaad guddiyadii sarsareed ka mid ahayd.
Aragtidaada reer Khaatumo iyo dowladda federaalka maxaad ka dhihi lahayd?
Waa su-aal wacan, adeer. Kole siyaasadda waxaanu u leenahay maamul baan u samaysanay, madaxweynea jooga, ku-xigeen baa jooga, golo wasiiro, xildhibaano. Marka iyagaa horta ku fiican in laga waraysto, laakiin aniga aragtidayda waxaa ii muuqda mustaqbal ifayo wanaagsan baa ii muuqda. Reer SSC waa lafdhabar. Halka aanu degannahay waa meeshii Soomaali ka xorowday oo 1805-tii laga abaabulay dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ee Soomaaliyeed ee Daraawiisheed ee lagu guulaystay markii dambe, tixraaciisii lagu guulaystay. Waa meesha maanta diidan in Soomaaliya la kala jaro ee xilkaa qaadatay inay Soomaaliya kala go'do. Marka mustaqbal ifayaanu leenahay oo ku wajahan dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan qiyaasayaa dowladda federaalkaahi inay arki doonto xuquuqda iyo, maxaanku idhahdaa, waxa aanu ka mudannahay, waana ku rajo weynahay inaanu isfahmi doonno haddii Ilahay idinka ka dhigo.
Waa tahay, mudane. Dhowaan waxaa igu maqaalaa inaad mar aad ka samayseen magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo barnaamij taariikhdii Daraawiishta iyo taariikhdii Soomaaliya iyo gobonidoonkii. Waxma nooga taaban kartaa iyada? Waxaa lagu soo bandhigay maansooyinkii iyo weliba murtidii Soomaalida dadka deegaankaasi uu gaarka u lahaa. Waxma nooga taaban kartaa?
Haadir, waan ka qayb galay. Waa jirtay xuskii 25, 125 guuradii ka soo wareegtay ee xilligii Daraawiishi ay jabtay, oo dee lagu xusayey in Daraawiishi maxay ahayd baa la isweydiinayay, in la tuso dadka Soomaaliyeed da'yartaa iyo caalamkaba in la tuso. Daraawiishi waxay ahayd urur gobonnimo doona Soomaaliyeed oo lagu dhan yahay, laakiin saldhiggiisu oo deegaamadan SSC yahay, hogaamiyaheeduna uu ahaa nin ku dhashay deegaankan SSC, ku koray, wax ku bartay, ku barbaaray, baalasha uu ku duulayaana ay halkan dadkii halkan deegaanka u ahaa ahaayeen. Xilligaana dadka deegaankanu ay ahaayeen dadkii ugu xooga badnaa Soomaali lagu tirinayay, faraha iyo faraskii lagu dagaalamayey iyo ragga iyo, maxaan ku rahdaa, xoolahaba, dadkii xilliyadaa ugu xooga badnaa Soomaali bay ka mid ahaayeen. Ilaahayna wuxuu hibo u siiyey oo ku karaameeyey inay dhaqdhaqaaqaas gobonimo doonka hoggaanka u qabtaan. Wixii ay doonayeen baanu soo bandhignay. Miyaan waaye calan layna shiro tan iyo Nairobi, miyaan waaye neef, miyaan waaye neef aan xarbada naallo ugu fuulo. Macnuhu waxa weeye inta Soomaali degto in calan Soomaaliyeed laga taago, dalkaba idinkaa leh, dowlad maad u noqotaan. Marka geeraaradii iyo gabayadoodii baa laga dheehan karaya, ama sayidka ha noqoto hogaamiyihiiya, ama ha noqoto raggii garbaha uu ahaa ee sida Ismaaciil Mire oo kale abaanduulka ciidanka ahaa, taliyihii ciidanka. Gabayadooda waxaad ka dheehanaysaa inay doonayaan Soomaali inay isu keenaan, dowladna u dhisaan, gumaystahana meesha ka saaraan. Anaa diiday gaal daacuflaa dabagalkiisa iyo dalka malihid anigaa ku idhi dooro weynaha. Marka dalkan inay Soomaali leedahay bay rabeen inay muujiyaan, dowladna u noqdaan, Soomaalina isxukuntay rabeen. Marka inaanu muujinno taariikhda ay dadkaasi u dhinteen ee u halgameen, waxaa ka qayb galay jebintii Daraawiisheed ciidanka Ingiriiska oo aad garanayso awooddii markaa uu lahaa, ama dalka Ingiriisku intii waddan uu gumaysanayay ayaa ku soo duulay. Boqol iyo waxaa la yidhahdaa 126 dowladood ama jinsiyadood baa ka dagaal galay SSC, Daraawiish jebinteedii ka dagaal galay, oo Afrikaan iyo Asian iyo reer Yurub isugu jira. Diyaaradaha markii dambe loo dalbaday, markii la jebin kari waayey, waxay noqotay in diyaarado loo dalbado oo ay noqoto dalkii ugu horreeyey Afrikaan ee diyaarad lagu weeraro ay noqoto Taleex xaruntii iyo Mirashi iyo meeshii la odhan jiray Jiidali. Marka dee taariikhda in la weyneeyo, la xuso oo dadka loo sheego dhallinyarada ah, aad bay u habboon tahay ila tahay. Marka waa xusnay, waana xusi doonaa sanad walba haddii lahayd.
Waa gartay, mudane. Marka gebagabadii, mudane Axmed Saakin, maxaad ku soo gebagabayn lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa iyo guud ahaan dalka iyo gaar ahaan reer SSC Khaatumo?
Waa mahadsan tahay, adeer. Ugu horrayn Soomaali waxaan ugu baaqi lahaa: dowlad baa ina deeqda, qabyaaladda waxba ina tari mayso. Dalkan in la qaato oo la kala googoosto oo dadkiisa inba meel lagu daro ayaa gumaystuhu ka shaqeeyey, oo shan qaybood baa Soomaaliya loo qaybiyey, waad ogeydeen. Shantii qaybood baa waxaa la rabaa haddana labadii qaybood ee xorriyadda isku qaatay Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray in la sii googooyo oo inba meel laga tuuro ayaa la doonayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed inay indhaha furaan, Oo dhallinyaradu weliba ay arkaan mustaqbalkooda meesha lala doonayo, oo dadkan siyaasadda hadda gacanta ku hayo intooda badani ama garasho la'aani ha jirto, ama ka gaabis ha jiro, ama hunguri iyo dana gaari ha jiraan, waxaad moodaa Soomaali in la kala qoqobay oo dad dan gaara wata ay kala qoqobanayaan, oo nin waliba doonayo inuu in yar dukaan ka dhigto isagu uu leeyahay. Taa in laga gudbo oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintuna ay ka gudbaan danta gaarka oo dantii qaranka loo gudbo, dhallinyaraduna ay dareemaan in mustaqbalkoodii iyo kii ilmahooda god lagu sii ridayo oo Soomaali laysu doono. Wax aan Soomaalinimo ahayna waxayna tarayaana ma jiraan. Ninna, maxaan ku idhahdaa, keligii isma bixin karayo, qoysna keligii isma bixin karayo, qabyaaladina waxba ina tari mayso. Soomaali intaasoon baan hadda odhan karayaa xilligoo iska kooban. Reer SSC na waxaan runtii ugu hambalyaynayaa kuna ammaanayaa midnimada iyo isku tashiga ay sameeyeen, halkaa inay ka sii hayaan dalkooda iyo dadkooda, inay, maxaan ku idhahdaa, iyagu cidna gardarraysan, laakiin degaankooda wixii kusoo doonto gardarro kusoo doonta dee iska celiyaan. Soomaalina la tuso gardarrada cad ee ku wajahan reer SSC oo la yidhaahdo weliba Soomaalidu inay aragtana ay waajib tahay, leeyahay war dad gardarrada laga daayo. Qofka muslimka ahi waa waajib hadduu arko qof gardara inuu qabto, yidhaahdo walaalow ka joog khaladkaad ku jirto. Marka reer SSC ina isku duubni iyo midnimaan ugu baaqaya. Soomaalina waxaan ka codsanaynaa, war balqoladaa galbeedka naga xigta khaladkooda in la tusoo la yidhaahdo war dadka khaladka ka daaya, waad khaldanta, idina ku jabte, dadkana lugooyada dhibaato intaa ka badan ha u geysanini, ka daaya in la yidhahdana waa ugu baaqi lahaa. Muuse waxaan odhan lahaa, intaad rogi lahayd waad rogtay dadka aad u talisee, inta u hadhay haddaba u daa. Dadku u taliyana waxaan odhan lahaa, war Muuse iska qabta, intuu idin rogi lahaa waa idin rogay, intuu idin dhibi lahaa waa idin dhibay. Waxaa la joogaa xilligii aad garan lahaydeen. Dhaqaalahoodii baa burburay. Hadda waad dhegaysanaysaan filayaa magaalada Burco ee Togdheer oo sayladii Soomaaliya ahaan jirtay ugu weyneed xoolaha lagu kala iibsanayay, inay dadkii leeyihiin dukaamadiina waa xidhmeen, hoteeladii waa xidhmeen, xoolihii cidima iibsanayso. Marka waayo bridgekii baanu ka fadhinaa, ilaa annagaa bridgekii Soomaali beblinekii annagaa fadhina. Haddaanaan nabad ugu furina colaad ku furi kari maayaan, oo cid naga, maxaan ku dhahdaa, naga khasbaysaa ma jirto inaanu furno, nabad uunbay ku furmi kartaa. Marka in dadkaasna waxaan odhan lahaa galbeedka naga xiga, war intaydaan, maxaan ku dhahdaa, dad iyo dunyaba seegte, aydaan aakhirana seegin, adduunkana seegin, inaad Muuse iska qabataan taan war maya ma jirto. Muuse intaa ka badan uma dulqaadan karto dhibtaad nagu hayso, ganacsigii burburiyey, dadkii dhimeeyey, siyaasad ahaan dhulkay galeen, nooc u badbaaday ma jiro. Marka inay Muuse iska qabtaan baan iyagana ugu baaqi lahaa. Aad iyo aadna waa u mahadsanta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Saakin oonu khadka taleefonka kula xidhiidhnay isagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Aad baan kugu mahad celinaya, mudane.